Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaatii, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kelimadeyda waxaan ugu magac daray almawaarid albashariya fi lxaqli addacawi, macnaa kobcinta ducaadda ama culimada ku mashquulsan dacwada iyo baridda diinta. Markaad fiiriso sharikadaha businesska amba dhaqaalaha, daa'iman waxay isku dayaan inay horumariyaan shaqaalahooda. Waxay u furaan tababar, waxay kordhiyaan aqoontooda. Intaa waxaa kasii dheer, waxay ihtimaam siiyaan duruufta shaqaalaha ay ku sugan yihiin. Sharikaddii rabta inay najaxdo, inay faa'iido, waxay daa'iman isku daydaa inay ka warqabto, oy dabagasho, oy muraaqabayso oo ay ogaato dadka shaqaalaha iyada u ah ee shirkaddaa ka shaqeynaya xaaladooda dhaqaalo, naf ahaan, noloshooda, waxyaalaha dhibaatooyinka ay waajahayaan, mashaakilaadka ku furan, oo marka ay dareensiiso in qofkan shaqaalaha uusan nin shaqaalaho iska mushahar qaato oo sidii maxaa la aalad ama makiino shaqeynaysa uusan ahayne, uu yahay qof ibni aadan leh ah oo dareen leh oo dhib la kulmi kara oo mashaakil la kulmi kara oo problem uu ka hor imaan karo. Marka waxay isku daysaa inay ka takfiifiso ama ay garab istaagto xagga maadiyan, inay dhaqaalo ku bixiso waa dhici karaysaa. Haddii kaleeto waxaa laga yaabaa nafsiyan inay garab siiso oo weydiiso: war ninkii hebel ahaa, ninkii mas-uulka shirkadda u ahaa, uu leeyahay qeybta horumarinta ama kobcinta shaqaalaha, uu weydiinayo, uu leeyahay: subax walba markaan shaqada soo galo waa inaad ii keentaa dadka sharikadayda ama warshadayda ka shaqeeya xaaladooda waxay ku sugan tahay. Masale ninka hebel la yihahdo maanta cunug baa ka xanuunsan, hay telefon buu u daraysaa, waxay leeyahay: war iska war, cunugiisu kuu noqday, waxa maxaa u baahan tahay, maxaan kaa caawinaa, isbitaal baan kula geynaa, hebel maxaa la duruufaa ku timid, warniyo maanta shaqadii waa ka maqnaataa leli, miyaad xanuunsatay, ma caafimaad qabtaa? Qof hebela cunug laga yaaba mararka qaarkood wiilkiisa ama gabadhiisa iskool lameeyey ama thanawi ka baxay oo tira: "Oh, congratulation, aad ba maasha Allah, hambalyo wiilkaaga, maasha Allah, maanta jaamacad buu dhameeyey, iskool buu ka baxay." Macnaha qofkii ay dareensiiso in uusan keligii ahayna sharikaddu ay ihtimaam ay siinayso. Weliba waxay taa u dheer inay weli dhaqaala udi marka sanadka uu dhamaado ay wixii faa'iidada soo baxay ay tirahda 20%, 15% waxaa iskale ragga sharikadan ama warshadan ka shaqeynayo. Marka qofkii shaqaalaha marka waxa uu dareemayaa inuu sharikadan uu wax ku leeyahay, in dukaankan uu wax ku leeyahay, inuu warshadan uu wax ku leeyahay oo shaqaale keliya uusan ahayn. Sharikadaha qaarkood iska daa intaa ha dhaafeen, markay aragto qofka shaqaalaha markuu shaqo fiican uu qabto, hawshiis fiican uga soo baxo, waxay siinaysaa mukaafaa, xataa xaaskiisi lacag bay siinayaan. Way leeyihin ila ninkan gurigu ka soo kacay, reer buu leeyahay, gabadhiisii lacagta in la siiyo nafteeda loo diro, maxaa hadiyada la yidhahdo, iyaduna ninkii ay war soco, shaqadii aad, war hawshii kasoo baxa, war hadayicin, nin la aaminay oo waxaa tahay la sharfay baa tahay. Marka qofka hadhow marka wuxuu dareemayaa inuu meeshan wax ku leeyahay. Marka sharikadii ama warshadii wuxuu u ilaalinayaa wax isaga uu leeyahay oo kaleeto, sababto hadday sharikadu faa'iido asaga waxbaa kasoo gaaraya, hadday khasaarto asaga waxbaa soo gaaraya, usradiisa waxbaa soo gaaraya. Sidaa daraadeed marka wuxuu ku dayayaa in sharikadaasay u najixi lahayd. Subxaan Allah, waa wax aada u qiimo badan waaye. Walidaalika dadka baaxmushtarka oo najaxay in saasay ku dhaqmo, oo ah inay ihtimaam siiyaan dadka u shaqeeya ka badan ihtimaamka ay rabaan dhaqaalaha keliya soo gelaya ay yihiin. Ila sababto hadduusan qof uusan jiri lahayn, dee maxaa lahay, waxaan faa'iidaa ma imaan lahayn. Xaqliga keliya, meesha keliya, adduunka meel walba aad fiiriso, guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida ee dayacan ee mawaarid albashariya oo maxaa lalahay oo dadka dayacan waa dadka ducaadda ama culimada, dadka diinta bara. Waa meesha ugu daran ee adduunka guud ahaan, gaar ahaan Soomaalidu, la dayacay oo laga tegay oo la hilmaamay oo cid ka warqabta ayan jirin, soo ma? Marka hadduu dugsi qur-aan uu dhigaayo, meel banaan buu wax ku dhigayaa, kuraas baaba'day, kuraasta male, dhulkay wada fadhiyaan, dooqash xun buu ku jiraa. Hadduu sheekh uu yahay masaajidka wax ka dhigaayo, cid shilin ku siinaysa male, inay dadka ardayda ay wax u ururiyaan mooye. Marka wato ay dhici karayso dariska inuu maxaa lalahay uu tacalluq uu ku noqdo.
Waxaa dhici karaysa hadduu imaam masaajid uu ka yahay in laga yaabo waxa la siiyo ayaan maxaa la meel ayaan kasoo qooyeynin. Haddii uu nin daaciya mutajawila uu yahay, ay adkaanayso maxaa lahay in dhaqaalo ku filan uusan heli karin oo markaa dacwadii uu faaran. Marka dhibkaasi marka dhib Soomaaliya keliya qabto maaha, adduunka o dhan meel walbuu yaalaa. Haddana iyadoo ay sidaa ay tahay oo dhaqaaluhu uu adag yahay, dee marka qof walba uusan heli karaynin, xataa markay dad is urursadaan lacagta ay dacwada iyo diinta ay ku bixinayaan ay aada iyo aada u yar tahay, haddana waxba waxbay dhaamaan. Waxa laga yaabaa marka dadka ducaadda waxaa jira oo aada iyo aada u sahlan oo tanmiyat almawaarid albashariya, oo masalan ah ragga ducaadda, ragga culimada, ama waddan ha joogeen ama magaalo ha joogeen ama adduunka o dhan ha joogeen ee Soomaalida, inay leeyihiin group ama WhatsApp ama waxay doonto ha noqoto oo ah ma la yidhaahdo muntada alidminaan, macnaha groupkii isbariidinta, groupkii iska warqabka, groupkii maxaa lalahaye oo maxaa dadku ay maxaa tawaasulka, oo ninkan uu leeyahay hebel jooga maxaa lalahaay Soomaaliya, hebel jooga Australia, hebel jooga masaajid ku yaalla Nairobi, hebel jooga masaajid ku yaalla maxaa lalahay Baardheere, mid jooga masaajid ku yaalla Ohio, hebel jooga maxaa lalahay Minnesota, hebel jooga masaajid ku London, mid ku yaalla maxaa la Manchester, mid ku yaalla Paris, mid ku yaalla maxaa lalahay Frankfurt, mid ku yaalla ay isweydiinaan ay leeyihin: "Haye, asalaamu calaykum, niyo saaka ma soo kacday? Ma caafimaad qabtaa? Xaaladaada ka waran? Ciyaal ma kuu fiican yihiin? Maasha Allah, shiikhow, akhiya, waa ku salaamay, wax dhibaato ma jiraan." Marka taa marka waxay keenaysaa qof walba qof kaleeto asagoo maxaa hataa aqoonin uu yidhahdo "Niya waa ku salaamaya" keliya. Waxay keenaysaa dadku inay dareemaan inay qof qiime le inuu yahay, qof walaaliis ka warqabaan uu yahay, qof ihtimaam le uu yahay, qof macnaa la sugayo inuu yahay. Hataa haddii aan dhaqaalo la siinin, kelimada oo keliya oo salaamu calayka ama text message loo diray la bariidiyey, wuxuu dareemayaa inuu qabo dad walaala ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka taa marka waxay keenaysaa in culimadii maxaa la isu soo dhawaato, waxay keenaysaa in himadii dadka ku jirtay ay kor u kacdo, waxay keenaysaa in dadku maxaa lalahay tafaanigii iyo maxaa lalahay qofkii hawshii uu qabanayay uu sii labalaabo. Sax, asagoo Ilaahay daraaddii u qabanaya, haddana iska warqabku wax badan buu keenaa oo uu soo kordhiyaa. Marka ikhwaani, ducadii, culimoy, meel ba adduunka aad joogtaan, haddii aan weynay mu'asasaad, haddaan weynay xukuumaad, haddaan weynay jimciyaad, ninkan maxaa la daaciga ah dabagashaa oo ka warqabtaa oo su-aalo weyd oo maxaa la duruuftiisa warsataa, xaaladiisa ka warqabtaa, haddii xataa aanay dhaqaalo siin karin, nafsiya u garab istaagtaa, hadal fiican kula hadashaa, soo dhaweysaa, marxabaysiisa, haddii la waayo, macquul ma aha dadkan intaana oo faraha badan leh oo culimada ah oo aqoon-yahanka ah oo ducaadda ah oo masaajidada iyo maraakista iyo ururada ku jira inaanay yeelan karin maxaa lalahaayay line isku xila, aanay yeelan karin network xiriirin kara oo keliya uu yahay al-idminaan. Macnaha maxaa lalahay qofkan in la bariidiyo, bariidinta walaalkaada, salaanta walaalkaada, ka warqabka walaalkaada, oo tirado: "Alxamdulilah, shalay ka warrama, salaaddii jumcada ma dukateen? Maxaad khudbadii maxay ku saabsaneed? Maxaa la xalay maxaa la jeediyey? Maasha Allah, maasha Allah, walaalkayo, kelima aad jeedisay baan maqlay, jazaaka Allah khayr, aad u qurux badan wallahi. Muxaadarada meeshaa ka jeedisay muxaadaro fiican bahe, khudbada maalinta akhrisay aad baan ugu farxay, majliskaas aad kelimada ka jeedisay aad bay u qurux badeen wallahi, ti ziyaarada aad aaday ziyaaro qurux." Marka waxay keenaysaa taa dadku annagoo dhan waa awoodnaa, annagoo dhan, qof walba oo daaciya ama qof walba oo wadaada ama markaas ha joogo ama aysan joogin, waxa weye waa u awooda networkaasi. Marka aan dadka walaalaha iyaga aan qalbiga us dhisno, dadka ducaadda qalbiga loo dhiso, taa marka waxay keenaysaa in wax badan oo laga yaabo, wax badan oo waxaa jira ay dadku ku daboobayaan, dhaqaala dadku kuma daboobaan. Dhaqaala haddii maxaa laga yaabaa in dhibka uu, laakiin hadalka fiican iyo kelimada fiican iyo iska warqabta waxay keenaysaa dadkay dhisaysaa, quluubtay sifeynaysaa, maxaa lalahay wejigay wanaajinaysaa, xiriirkay qurxinaysaa. Marka waxaan ku talin lahaa dadka khiyaarta ee culimada adduunka walba ay joogaan, haddii aan taa weynay, wartan waa sahlan tahay. Cala aqal nin walba magaaladiisa ka bilaabo, inta hal magaalo wadagan network ay leeyihiin, ay isku warqabaan oo isa salaamradiyaan oo keliya. Haddii ay ka gudbaan gobolka ku xiga, asagana sidaas oo kale. Hadday ka gudbaan waddanka ay joogaan, ay isbariidiyaan. Haddii ay awoodaan waddan kaleet usii gudbaan, haddii awoodaan qaarad usii gudbaan, hadhowna ay noqoto network aada u weyn oo laga yaabo maxaa la boqolaal culimaa oo Soomaaliya ku jirta. Laga yaabo hadhow marka nin walba uu yidhahda niyow, hadhow waxaa ka dhalan kartaa marka in dadku ay yeeshaan maktab mathalan networkaasi laga maamulo, oo nin dhalinyara waxaan badnayn bishii 100 ama 150 dollar la siiyo, la yidhahdo keliya.
Niyo waxaad nooga qabtaa ragga culimada, ragga khiyaarta, ragga ducaadda adduunka la jooga wararkooda. Maxaa lalahay? Wallahi xalay maxaa lalahay ninkii filaan ahaa meesha uu kusoo qorano, war ninkii hebel ahaa basaas arrintiisa ay tahay, war qof xataa iyadoo aan waxba la tagin loo wada duceeyo, la garab istaago, salaanta lagu badiyo, bariidinta lagu badiyo. Qofkii marka waxa uu dareemayaa qof walaalo leh, dad khiyaara leh, garab leh, oo keligiis uusan ahayn buu dareemaya. Hadhowna marka dacwadii baa, maxaa lalahay, badanaysa, khayrkii baa badanaya, wanaagii baa badanaya. Marka waa wax aada u yar, maxaa lalahay, oo aan waxba nooga baxaynin, laakiin waxay u baahan tahay qofkii bilaabi lahaa, waxay u baahan tahay qofkii ku dhiiran lahaa, waxay u baahan lahay qofkii, maxaa lalahay, derbigaa jebin lahaa oo dadka, maxaa lalahay, tawaasulkaa qiimo u yeeli lahaa, si, maxaa lalahay, dacwada iyo diintu ay qiimo, maxaa lalahay, ay u kobocdo oo meesha hadda ay taagan tahay ay kor. Marka tanmiyat almawaarid albashariya fi xaqli dacwa, maanaa kobcinta dadka ducaadda ee ka shaqeeya dacwada iyo diintu, waa wax loo baahan yahay, oo in qof walba oo naga mida inuu mas-uuliya ka saaran tahay uu dareemo waa laga maarmaan. Intaan kelimadkan kulmi doonno, waxaa idinkaga tegay fi xifdi illahi jala waricaayatih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.